Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalku hanjabaad culus u dirtay Puntland iyo Somaliland, beenisina in ciidamo ay ku daabushay gobolka Sanaag oo xiisad adag xilligan ay ka taagan tahay. Etoobiya oo laga cabsi qaba inay dib u soo noolayso heshiiskii MOU-ga ahaa ee la gashay Somaliland kadib safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar. Cali Jeyte la wareegay hoggaanka dagaalka gobolka Hiiraan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gurmad deg dega ka dalbaday madaxweynaha Turkiga si loo jebiyo awoodda culus ee ay la soo baxeen kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Siciidan oo lagu eedeeyey in beeshiisa hoose u rarayo gobolka Sanaag si awood ay ugula wareegaan dhulka reer Maaqir, iyo guddoomiye hore ee baarlamaanka Puntland oo wacad ku maray in qorshahan uusan ka hirgeli doonin gobolka uuna ka goynayo Puntland. Ciidamada dowladda oo howlgallo qorshaysan oo lagu laayo xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab laguna burburiyey saldhigyada dooma argagixisadu ay lahayd ka fuliyey deegaanka Baqdaad ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur'aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macallimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahinaa kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aynu ku bilowne, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fariin adag u dirtay maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo weeraro culus saacadihii lasoo dhaafay ku qaaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana si adag uga hadlay xaaladda gobolka Sanaag, iyagoo ku eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamo fara badan ay ku daabulayso gobolka Sanaag, halkaasna ay ka abuurayso xiisado dagaal iyo qorshayaal qalqalgelin ah oo ay rabto gebi ahaanba inay kula wareegto gobolka Sanaag, oo sida la sheegay dowladda ay ka shaqaynayso in si toosa loo hoosgeeyo maamulka SSC Khaatumo lagana bixiyo gacanta maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu uga hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, isagoo beeniyey in dowladda federaalku wax ciidamo ah gobolkaas ay u dirtay. Axmed Macalin Fiiqi ayaa meesha ka saaray eedeynta loo jeediyey dowladda dhexe ee ku aadan in ciidamo ay u daabushay gobolka Sanaag oo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ku aadan sidii gobolkaasi loogu dari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Waxaana Puntland dhowr mar ay ku eedeeyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xubno siyaasiyiin gobolkaas ka soo jeeda qayb ay ka yihiin oo uu ka mid yahay guddoomiye hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Villa Soomaaliya u xil saartay in gobolkaas si toos ay ugu biiriyaan dhinaca SSC Khaatumo, islamarkaana laga jaro dowlad goboleedka Puntland. Waxaan caddaynaynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax ciidamo a geynin gobollada Sool iyo Sanaag, sabab loo geeyana aysan muuqan. Shakhsiyaadka arrintan ku eedeynaya dowladda federaalka wax caddayna oo ay soo bandhigeen ma jirto oo aan ahayn eed caalwo ah oo ay ka muuqato in taag iyo tabar ay ku hor istaagaan ay u waayeen rabitaanka dadka deegaankaas, ayuu ku yidhi qoraalkiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi, oo si weyn loogu yaqaano oo ololeynta dhismaha maamulka SSC Khaatumo xilliguu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana ku-meelgaarnimada siiyey maamulkan, sidoo kalena si weyn qayb uga qaatay safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo xitaa abaalmarino ay guddoonsiiyeen maamulka SSC Khaatumo, si weynna u sheegay inuu ka dhabayn doono amaba ka shaqayn doono inta uu ka tirsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida dhismaha maamulkan loo dhammaystiri lahaa. Sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiiqi qoraalku uu soo saaray waxuu ku caddeeyey in dowladda federaalku aysan burburinaynin nidaamka federaalka ee dalka ka jira, balse ay dhisayso ayna haatan ku howlan tahay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Isma qabato Xamar ayay dowladdu xukumi weyday iyo Sanaag ayay ciidamo geysay. Sidoo kale waxaan isqabanaynin dowladda Soomaaliya nidaamka federaalka ayay cadow ku tahay oo ay burburinaysaa iyo in hadda lagu eedeeyo dowlad goboleed cusub ayay dhisaysaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigu. Waxaa intaas uu sii raaciyey nidaamka federaalka ah waa nidaam dalku uu qaatay oo dastuuri ah, hirgelintiisa iyo dhowristiisana cid walba ay ku tahay waajib saaran. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wado gobolka Sanaag oo laga abuurayo shir looga tashanayo aayaha gobolkaas.
Iyo sidii shacabka gobolkaas degan ay ugu biiri lahaayeen dhinaca maamulka SSC Khaatumo oo aqoonsi buuxa ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisu ay ku eedeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelin siyaasadeed iyo qalalaase ka wado gobolka Sanaag, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase xaaladan soo korortay ay imaanaysaa iyadoo dowladda federaalku hadda si toos ah ay u guda gashay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, waxaana la magacaabay guddi farsamo oo ka shaqayn lahaa dhammaystirka maamulkaas. Puntland iyo Somaliland labaduba waxaa si weyn ay uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya. Maanta wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo la hadlayay warbaahintu waxa weerar culus uu ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey in Xamar ay difaaci laadahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amni iyo kala dambeyn ay ka abuuri laadahay, islamarkaana hadda fidqalala ay ka wado qaybo ka mid a gobolka Sanaag oo ay rabto inay ka abuurto xiisado dagaal iyo colaado, sida hadalkiisa uu dhigay. Si kastaba, dowladda dhexe ayaa qaadaysa tillaabooyin la rabo in lagu dedejiyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ay rabto dowladdu in awood buuxda uu yeesho, waxaana Siciid Cabdullaahi Deni uu aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay rabto halkaas in ciidamo awood leh ay geyso si maamulkiisa ay uga weerarto, saameyn ay ugu yeelatay deegaanada Puntland oo hadda wax ciidamo aysan ka joogin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa cabsi xooggan laga muujinayaa inay soo nooleyso MOU-gii sharci darrada ahaa ee ay la gashay Somaliland horaantii sanadii 2024-kii, iyadoo uga jawaabaysa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Masar iyo kulamada uu la qaatay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta oo dorasa siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in dowladda Itoobiya ay dejisay qorshayaal ballaaran oo ay rabtay in jawaab ay uga dhigto safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii isbeddel uu ku yimaado xiriirka xilligan u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, oo Addis Ababa ay aaminsan tahay in uusan caga badan ku taagnayn kadib booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarka degdega ah ee uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Masar, kaasoo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo Itoobiya dhankeeda casuumaad ay usoo dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si uga qayb gala xarig jarka biyo xireenka ay ka samaysatay webiga Niil. Madaxweyne Alsiisina wuxuu diidan yahay madaxweyne Xasan Sheekh in uu ka qayb galo xafladdaas xarig jarka ah oo u arko in gardarro iyo gafcad waddankiisa ay ku tahay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed waxaa la sheegay in dowladdiisu ay dejisay qorshayaal ay rabtay inay qaado haddii dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya xilligan isbeddel uu ku yimaado, islamarkaana dowladda federaalku ay fulin weyso danaha gobolka ay ka leedahay Itoobiya. Itoobiya waxay rabtaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu safkeeda soo galo, islamarkaana uu hoos u dhigay xiriirka kala dhexeeya dowladaha Masar iyo Eritreya oo labaduba cadaawad ba'an ay kala dhexayso dowladda Itoobiya. Waxaana wax walba ay caddaan doonaan, waxaana wax walba la filayaa inay ka soo baxaan jawaabta Villa Soomaaliya ka bixin doonta casuumaadda ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqdo ka qaybgalka xarigjarka biyo xireenka webiga Niil ay ka samaysatay dowladda Itoobiya ama kahor uu qaado tillaabooyin isbeddel ugu samaynayo xiriirka siyaasadeed ee xilligan kala dhexeeya dowladda Itoobiya, Addis Ababa waxaa la aaminsan yahay tillaabada ugu horreysa ee ay qaadi doonto inay tahay inay kusoo duusho madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo nooleyso MOU-gii sharci darrada ahaa ee ay la gashay Somaliland 1-dii bishii koowaad ee sanadii 2024-kii, kaasoo dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas wuxuu dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya iyo baddooda oo iswada ay goosato dowladda Itoobiya, ayna ka samaysato saldhig ciidamadeeda badda iyo sidoo kale dekeda iyadoo ay leedahay oo si toosa ay u maamusho. Dowladda Itoobiya hadda waxaa u diyaarsan ciidamadeeda badda oo awood leh. Sidoo kale waxaa bilihii lasoo dhaafay ay heshay maraakiib dagaal oo uga yimid dhinaca Ruushka, waxaana aad ay iskugu qalabaysay hub kale oo ay ka heshay dhinaca dowladda Faransiiska, oo iyaduna si weyn uga qayb qaadanaysa dhismaha ciidamada bad oo ay yeelatay Itoobiya oo badla-aan ah, haddase ka raadinaysa badda Cas marinbiyood iyadoo ay maamusho oo gacanta ay ku dhigto iyo saldhig ciidamadeedan badda ay degaan. Waxaana dhoolatus bilihii lasoo dhaafay ay ku sameeyeen ciidamadan harooyinka kooban oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya. Haddii ay dhacday in heshiiskaas MOU-ga uu soo laabto, waxaa tan ay dib u qarxin kartaa dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa mar kale soo laaban kara qalqalkii xoogganaa ee ka dhashay heshiiskaas, kaasi oo sababay amaba ku dhowaaday in dagaal toos oo gacan ka hadal uu dhex maro labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaase khilaafkooda lagu dhameeyey magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, iyadoo garwadan uu ka ahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa la aaminsan yahay in mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee heshiiska Ankara uu fuli la'yahay inay tahay Itoobiya oo la sugaysay Soomaaliya arrinta biyo xireenkan iyo go'aanka ay ka qaadato. Waxaana Addis Ababa ay rabtaa in haddii dowladda federaalku ay kala safato dhinaca dowladda Masar, gebi ahaanba ay burburiso heshiisyadii ay la gashay, ayna u weecato dhinaca Somaliland.
Somaliland dhanka kale waxaa suurtagala inay noqoto goob ay ku hordamaan awoodaha gobolka, islamarkaana ay isku fara saaraan Etoobiya, Masar iyo Soomaaliya. Dowladda Masarna waxaa madaxweynahooda Cabdifataax Alsiisi u ballan qaaday dowladda federaalka in haddii Etoobiya duulaan ay kusoo qaado waddankeeda, ay dhankooda si toos uga qayb qaadan doonaan dagaalkaas, oo ciidamo iyo hub culusba ay usoo diri doonaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya dhanka kale waxaa xulufo ay kula jirtaa dowladda Eritrea. Madaxweyne Asiyaas Afawakina wuxuu aaminsan yahay in xiriirka hadda u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya uu dhibaato ku yahay waddankiisa, maadaama Addis Ababa dhinacay duulaan uga tahay dalka Eritrea oo ay raadinayso in dekadda Asab ay gacanta ku dhigto. Maalmihii lasoo dhaafeena waxaa dib u soo cusboonaaday xiisadda labada waddan u dhexaysa, iyadoo madaxweyne Afwerki ciidamo iyo hub culus xuduudka uu keenay, uuna ku dhawaaqay in dagaalo toosa Etoobiya uu ku qaadi doono haddii hal tillaabo dhankiisa ay usoo qaado. Si kastaba, xaaladda gobolka ayaa mid aan sal fadhin, islamarkaana jahwareer badan wajahaysa, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay u muuqataa inay aada ugu jahwareersan tahay go'aamadii ay ka qaadan lahayd gobolka, iyadoo hadda Addis Ababa kaabiga ugu fadhisa amaba kursi gaaban ku sugaysa jawaabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tillaabadii xigta ee dowladda ay qaaday kadib safarkii uu ku tegey dalka Masar iyo kulamadii uu la soo qaatay madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi. Arrinta waxaa baasiin kusii shubay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo garab taagan madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa madaxweynaha Masar waxaa weerar culus uu ku qaaday dowladda Etoobiya. Waxaa si adag uga hadlay biyo xiraanka webiga Niil. Sidoo kale wuxuu sheegay in Etoobiya ay kasar ku tahay gobolka, islamarkaana dhibaato badan ay ka wado wadamada gobolkana looga baahan yahay inay dhinac uga soo wada jeestaan Addis Ababa iyo qorshayaasheeda, isagoo dhanka kale tilmaamay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo sidii looga hortegi lahaa xaaladaha qasan ee gobolka ka taagan. Si kastaba, diblomaasiyiinta iyo xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda ayaa usoo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu siyaasad sal fadhisa ku wajaho arrimaha gobolka, islamarkaana Soomaaliya mar kale aysan ku dhicin daban halisa oo keeni karaa in xiisado ay dhexda u gasho, islamarkaana dib u soo kabashadeeda iyo horumarka dalku ku tillaabsanayo dhibaato ay ku timaado, iyadoo aada loo wada xasuusto dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhashay MOU-ga sharci darrada ah inuu sababay in hakad uu ku yimaado dagaalka argagixisada oo ilaa iyo hadda mar kale jaantal isla qaadi la'yahay. Xilligaasna dowladda federaalku waxaa argagixisada ay ka saartay degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo in ka badan 15 sano gacanta ay ku hayeen. Waxaase arrintaas hakadgeliyey MOU-ga sharci darrada, iyadoo dhowr mar dowladda federaalka Etoobiya ay ku eedeysay in fursad dib ay iskugu soo dhistay ay u noqotay argagixisada. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, ahna hogaamiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan hogaaminta ciidamada macawisleyda, ayaa dib ugu laabtay gobolka Hiiraan si uu la wareego hogaanka ciidamada macawisleyda, islamarkaana uu abaabulo weeraro culus oo argagixisada lagu qaadayo, kadib jabkii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanku ay kala kulmeen maleeshiyaadka ee keenay in argagixisadu gudaha ay usoo gasho degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo ka mid ah meelihii ugu adkaa ee laga difaacaya argagixisada, 3 sano ka badanna dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu ay ka hortaagnaayeen, walow la sheegay siyaasad xumo iyo isqabqabsi dhinaca ciidamada dhexdooda inuu sababay argagixisadu in Moqokori gudaha ay usoo galaan. Cali Jeyte Cusmaan ayaa loo diray furimaha dagaalka si halkaas uu howlgallo ballaaran uga bilaabo, waxaana la aaminsan yahay ninkan in khibrad weyn uu leeyahay hogaaminta dagaalada ka dhanka argagixisada iyo sidoo kale fashilinta weeraradooda. Waxaana dowladda federaalku ay rabtaa in la qaado howlgallo ballaaran oo ilaa iyo degmada Aadan Yabaal looga saarayo maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Dowladdu waxaa xilligan ay bilaabaysaa abaabul ballaaran oo ay rabto in dib loogu soo celiyo deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo horey dhiig badan ugu daatay xorayntooda, hase yeeshee si sahlan lagu soo faarujiyey oo argagixisada loo soo baneeyey, mar kalena lagu qasban yahay in dhiig haliyeeye ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka qarash iyo waqti intaba la geliyo sidii dib loogu xoreyn lahaa. Waxaa la filayaa howlgallada ballaaran ee Cali Jeyte uu hogaamin doono inay ka qayb qaataan diyaaradaha dagaalka ee T-129 Attack ee Turkigu uu siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ilaa iyo hadda la dhaliilsan yahay habkay u shaqaynayaan, maadaama laga rabay inay ka qayb qaataan howlgallada adag ee argagixisada iyo ciidamadu ay iskaga hor imaanayaan, sida howlgalladii maalin ka hor ka dhacay aagga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo argagixisada xubno badan looga laayay, islamarkaana reer Hiiraan ay ka cabteen in dowladda federaalka wax garab ay ka waayeen oo xitaa ay gaareen heer ay waayaan shidaal ay ku qaataan dhaawacyadooda. Dhan kale, ila ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qayladhaan deg dega u dirsaday madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, islamarkaana uu ka dalbaday in hub iyo ciidamo culus uu usoo diro si ay u tagaan furimaha dagaalka, islamarkaana uga qayb qaataan jebinta awoodda culus iyo dardarta ay la soo baxday maleeshiyaadka kooxda argagixisada uu dib ula wareegaya degmooyinkii iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa ee saldhigga u ahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka.
Waxaa suurtagala in madaxweyne Recep Tayyip Erdogan dowladdiisa oo fulinaysa heshiiska difaaca ee la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya hub culus inay keento magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, sidoo kalena ay usoo dirto caasimadda Soomaaliya saraakiil khibradooda aad ay u sarrayso oo wax ka dejin doona istaraatiijiyadda la rabo argagixisada in looga cirib tiro gobollada dhexe ee waddanka, si ugu dambeyn loogula dagaalamo labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo la aaminsan yahay in ukumahooda ay yaalaan saldhigyada ugu waaweynna maleeshiyaadku ay ku leeyihiin. Si kastaba hadda waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee dowladda federaalka Soomaaliya qaadi doonto, iyadoo abaabullo xooggan ay ka socdaan gobolka Hiiraan iyo labada Shabeelle, waxaana dowladda federaalka looga fadhiyaa inay la timaado qorshe wax looga bedeli karo hanaanka xilligan dagaalada ay u socdaan, iyadoo mas-uuliyiin horey dalka xilal uga soo qabtay ay ugu baaqeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in awooddooda ay iskugu geeyaan dabarjaridda argagixisada oo aysan uga mashquulin arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale waxyaabaha sida sahlan lagu xallin karo ee aan dhibaatada weyn keenaynin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble qoraal uu soo saaray kadib la wareegitaankii argagixisada ee degmada Moqokori waxa uu ku sheegay in arrintan musiibo weyn ay tahay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u soo jeediyey in meel ay iska dhigaan ku mashquulka arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo khilaafka kala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka, waxaana ugu baaqin awooddooda iskugu geeyaan sida argagixisada looga ciribtiri lahaa waddanka, dhammaan arrimaha siyaasadda ee laga heshiin karana dib loo dhigto. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa lagu eedeeyey in beeshiisa hoose uu rarayay dhinaca gobolka Sanaag, islamarkaana uu rabo in awood ugu wareejiyo dhulka reer Maaqir. Waxaana guddoomiye hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada gobolka Sanaag uu sheegay arrintaas marnaba inaysan suurtogeli doonin, islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii gebi ahaanba gobolka Sanaag looga goyn lahaa Puntland looguna dari lahaa dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland horeyna usoo noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaas ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland arrinta ku aadan in beeshiisa uu rabo inuu ku daabulo amaba u raro dhinaca gobolka Sanaag, dhulka reer Maaqirna awood ay ku qabsadaan. Cabdirashiid Abwaanka oo hadal ka jeedinayay deegaanka la yidhaahdo Damala Xarage ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu diyaariyey 5000 oo askari, kuwaasi oo uu ku qabsanayo dhulka reer Maaqir, islamarkaana beeshiisa hoose xoog uu ugu dejinayo gobolka Sanaag si 100-ka sane ee soo socota ay u qaataan dhulkaasi. Deni wuxuu diyaariyey 5000 oo askari oo ka tirsan ciidam. Deni wuxuu diyaariyey 5000 oo askari isagoo ku marmarsiyoonaya AS baan ka xoreynaya Calmadow si uu xoog ugu qabsado dhulka gobolka Sanaag, kadibna uu ugu soo raro reerkiisa oo uu dejiyo si ay dhulkaasi qabiilkiis u qaataan, 100 sano kadibna la yidhaahdo dhulkaas reer Sanaag baa lahaan jiray, ayuu yidhi guddoomiye hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Hadalka Cabdirashiid Abwaanka ayaa imaanaya saacada kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku eedeeyey Abwaanka iyo kooxdiisa inay soo dirsatay Villa Soomaaliya si ay u carqaladeeyaan howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda dhinaca dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in guddoomiye hore ee baarlamaanka maamulkaas iyo xubnaha kale ee la socda ay qorayaan ciidamo hoose oo mushaarkooda ay bixinayso Villa Soomaaliya. Arrimahaas oo dhanna wuxuu tilmaamay inay ka hortegi doonaan, isagoo ku hanjabay dagaal toosa. Dhinaca kale Siciid Cabdulaahi Deni waxaa fariin adag oo hanjabaad aheed uu u diray dhinaca maamulka SSC Khaatumo, waxaana uu tilmaamay in mar ay ugu dulqaateen gaf ay ka galeen dhinaca dowlad goboleedka Puntland, hase yeeshee hadda haddii tillaabo kale ay usoo qaadaan dhinaca maamulkiisa ay la kulmi doonaan cawaaqib aysan marnaba kasoo waaqsan doonin iyo tillaabo aysan ka mutaysan dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambayntiina howlgallo ballaaran oo lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey saldhigyo iyo doome ay lahaayeen maleeshiyaadku ayaa ka dhacay deegaanka Baqdaad ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaas khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey argagixisada. Qoraal ay baahisay dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalkaas ku aadanaa ayaa lagu yidhi ciidamada kumaandoosta Danab ee xoogga dalka ayaa fuliyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Baqdaad ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaad khawaariijta ka tirsan. Howlgalka waxaa lagu burburiyey 4 doomood oo khawaariijtu ay u adeegsan jireen inay iskaga gudbaan deegaanada webiga ku teedsan ee Shabeellooyinka si ay ugu gudbiyaan saanadooda, sidoo kalena waxay ku fulin jireen falal amni darro iyo weeraro qarsoodi ah. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu burburiyey goobo muhiim ahaa oo argagixisadu ay ku lahaayeen deegaankaas, kuwaas oo laga soo abaabuli jiray weeraro ka dhan ah shacabka iyo ciidamada deegaanka, iyadoo sidoo kalena la beegsaday meelo istaraatiiji ah oo khawaariijtu ay u adeegsan jirtay gabaad iyo kaydinta hubka, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah labada Shabeelle.
Islamarkaana argagixisadu xooggeeda oo dhan ay iskugu geynaysa xilligan labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Alla.